Wasiiradda Wasaaradda Caafimaadka dalka Itoobiya Dr. Lia Tadesse ayaa sheegtay in dadka uu horay ugu dhacay islamarkaana xanuunka COVID-19 ka caafimaadey ay gaadheen 50 qof. Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baaritaano lagu sameeyey 1080 qof ay xanuunka laga helay laba qof. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in laba qof ee xanuunka laga helay, islamarkaana tirada guud ee kiisaska dalka Itoobiya ay gaadheen 126 qof. Labadan shaqsi ee xanuunka laga helay ayaa ah ilmo 5 sano jir ah iyo shaqsi 50 sano jir ah oo u dhashay waddanka Britain. Waxayna labadan shaqsi ka yimaadeen waddanka Ingiriiska, waxaana lagu hayay xarunta dadka lagu karantiilo. 126 ee xanuunka laga helay 50 ka mida ayaa xanuunka ka caafimaadey, 71na waxaa lagu daweynayaa goobaha bukaanka COVID-19 lagu daweeyo. Wasiirada dalkan Itoobiya ayaa yeeshay video conference lagaga hadlayay ka hortagga caabuqa coronavirus, siday noo sheegaysa warbixinta soo socota ee Kaltuun Cabdirashiid.
Mid ka mid ah dhaqanka cusub uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wada tashanayaa shir fiidiyowga iyo xalinta hal-abuurka baahiyaha iyo caqabadaha cudurka COVID-19. Webinar waxaa ka mid ah Wasiirka Nabadda Marwo Muferiat Kamil, Wasiirka Cusboonaysiinta iyo Tiknoolajiyadda Dr. Abraham Belay, Wasiirka Qorsheynta iyo Horumarinta Dr. Tamrat Haile, Ra'iisul Wasaaraha Waaxda Cilmi Nafsiga Sele Haile iyo Mudane Tewodros Teddy. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Xoghayaha Saxaafadda Nigusu Tilahun wuxuu leeyahay waa lama huraan in la isticmaalo hal-abuurnimada inta lagu guda jiro caqabadahan iyo dhibaatooyinkan. Wuxuu sheegay in xilliyadii hore ay jireen doodo ku saabsan sida looga gudbo hal-abuur wakhtiga tijaabada. Webinarka Wasiirka cusub ee Curinta iyo Tiknoolajiyadda Dr. Abraham ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in la isticmaalo hal-abuurka dhibaatadan. Wasiirka Nabadda Marwo Muferiat Kamil ayaa dhankeeda sheegtay in hal-abuurnimada mar walba ay muhiim tahay loona baahan yahay in dadaalo gaar ah loo sameeyo marka ay jirto dhibaatadu. COVID-19. Dadaalada badan ayaa weli la qaadaa iyadoo la xadidayo faafitaanka cudurkan. Marwo Muferiat Oo dhahday baahida loo qabo in lala noolaado masiibada waxay u baahan tahay caqli iyo xallinta dhibaatada si looga gudbo aafada noocan ah. Waxay xustay bilowgii iyo dhammaadkii xilli xaadirkan ay tahay in la badbaadiyo nolosha, taasoo ka dhigaysa waqtiyada kale. Waxay sheegtay in hal-abuurka la rajeynayo in kor loogu qaado wadajirka, ilaalinta iyo sare u qaadista dalka iyo ixtiraamka sharafta aadmiga, anshaxa xirfadda, aqoonsiga dadka, diinta iyo dhaqanka. Taariikhyahan Dr. Tamrat Haile oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xusay cudurro badan oo laayay nolosha adduunka oo dhan. Hase yeeshee wuxuu yidhi markay masiibo dhacdo, bini'aadamka gacantooda iskama celin karaan, waxay isticmaalaan hal-abuurnimo si ay uga gudbaan dhibaatada oo ay u noolaadaan. Gudaha Itoobiya waxay sidoo kale qaadeen tallaabooyin ay ku quudinayaan guryahooda isla markaana looga hortagayo faafitaanka cudurka inta lagu guda jiro xaaladdaasi. Wakiilka Guddiga Qorsheynta iyo Horumarinta Dr. Bamata Asefa ayaa sheegtay inta lagu guda jiro qalalaasahan ay tahay inta lagu guda jiro xaaladdan degdega ee cudurka COVID-19 ay tahay in dalka la baaro laguna taageero farsamo ahaan. Itoobiya waxay leedahay guddi maareynta masiibooyinka oo kormeera kana hortaga faafitaanka. Si kastaba ha noqotee, ma aha in mid la mida noqoto tan hadda jirta oo lagu baarayo iyadoo la kaashanayo tallaabooyinka iyo qaababka cusub, ayay tiri. Waxay intaasi ku dartay inkastoo ay jiraan howlo laga bilaabay isticmaalka tiknoolajiyadda xaaladda degdega ah, haddana waxaa jira howlo badan oo ay tahay in la qaato.
Komishaneerka Komishanka Xuquuqul Insaanka dalka Itoobiya laanteeda dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Aadan Ducaale ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa. Farxiyo Cawil ayaa inoo haysa.
Komishineerka Komishanka Xuquuqul Insaanka Itoobiya qaybtiisa magaalada Jigjiga, Mudane Cabdi Aadan Ducaale oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay maalinkii shalay ayaa ka warbixiyay xaaladda degdega ee lagu soo rogay dalka si loo yareeyo caabuqa coronavirus, iyadoo la raacayo haddana sidii loo ilaalin lahaa xuquuqul insaanka. Dhanka kale, komishanku wuxuu carabka ku adkeeyay inay shacabku raacaan fariimaha waaxda caafimaadka iyo weliba talooyinka dowladda.
Yahay state of emergency, xaaladda degdega lagu soo ansixiyey ee baarlamanka laga ansixiyey si magaratay loo yareeyo caabuqa ee COVID-19-ka. Taas waxay ka dhigantahay, magaratay, dowladdu ay Ka jirto xorriyad isku socod iyo adeega safarada. Waxaa muddo noocaas oo ka mid ah xuquuqul insaanku xaq u siiyey kuwa raacaya xilliga lagu jiro kuwa waafaqsan tahay Komishanka Xuquuqul Insaanka Itoobiya uu ku wargelinayo laantiisa Jigjiga iyo, maagaratay, iyo head office-ka ee Addis Ababa. Haba ahaatee, Golaha Wasiirada bishii May 9aad safarada lagu amray si loo fuliyo baabuurta iyo shaqsiga, baabuurta dadweynaha iyo dadka shaqsiga gaadhiga shaqsiga iskale siiba adeeg lagu adeegi karaa shacabka weeyaan. Taas waxay ka dhigan tahay waa ina digniin la siiyaa, digniin hadda ka hor la siiya bulshada, loo sheegaa, la yidhaahdaa waxaa jira coronavirus oo noocaas oo dhibaatada, maagaratay, u geysana shacabka oo isku socodka, maagaratay, haddii isku soo durkaan bulshadu cudurku kusii faafayo. Laakiin haddii la yidhaahdo gaadiidka joojiya, dadka, magaratay, dhibaatooyin badan baa soo food saaran, soo wajihi karta. Maxaa kamida dhibaatooyinka? Qof iska jooga hadda, magaratay, Goday oo la yidhaahdo oo reer Jigjiga oo xaaskiisu xagga degan yahay, la dhaho gaadhigiisu Goday ma baxayo, waxaa dhibaato ku iman kara reerkiisu, way kala go'ayaan macnaha.
Sidoo kale komishanka ayaa ku tilmaamay tallaabo fiican oo horey loo qaaday dhanka xuquuqul insaanka maxaabiista dhowaan laga sii daayay xarumaha dhaqan celinta ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ogsoonahay 400 ayaa la sii daayay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Marka aad bay u fiican tahay. Waxaa loo sii daayin waxa weeye waa COVID-19-ka awgeed ayaa loo sii daayay, si, magaratay, bulshadu, magaratay, guryaha ugu joogaan oo cudurka iyagoon ugu faafin, waayo xuquuq